Ra'sigiisa ama madaxiisa wuxuu ku guntaa saddex guntimo. Waa guntimo aan la arkaynin waaye, oo min caalami alghayb ah oo nabigu nooga warramay calayh salaatu wasalaam. Wuxuu ku guntaa mid walba, wuxuu yidhaah: "Calayka laylun tawiilun farqud", habeen dheer baad haysataa, iska jiif, iska jiif buu ku yidhaah. Faidaa qaama, addoonku haddii oo fadakara Allah, intuu hurdada ka soo kaco uu Ilaahay xuso, inxallat cuqdah, hal guntin baa furanta. Faidaa tawada'a, hadduu weysiisto, tii kalaa furanta. Faidaa salla, hadduu tukado, inxallat cuqaduhu, cuqadkii shaydaanku uu guntay oo dhan baa kala furfurma. Faasbaxa, wuxuu waabariistaa ayiba nafsi nashiita, isagoo ayiba nafsi ah, ayiba nafs, naftiisu miday wanaagsan tahay, waa sacaado oo nashiid oo farxaan ah oo aad iyo aad u faraxsan buu subaxaa waa.